War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aankii ugu cuslaa, isagoo amar ku bixiyey in waarankiisa qabashada ahayd ee Madaxweyne Axmed Madoobe laga noqdo, loona ogolaado inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna xogta arrintan ku saabsan oo aan helnay iyo xalka khilaafkii ka dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam oo lasoo gebagabeynayo, xalkiisana la helay. Ugu dambeynna waarankiisa qabashada ahaa lagala laaban doono, Muqdishona uu imaan doono Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasna uu ku ogolaan doono ka qaybgalkiisa shirka ay isugu imaan doonaan iyaga iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Waxaan sidoo kale xog idinkaga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ogolaaday in Axmed Madoobe loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee rasmiga ah ee Jubbaland? Muuqaalkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale xog idinkaga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dalka Maraykanka maxaa ku dhacay? Xog muuqaalkeena ku saabsan oo arrintan aan kaga hadlayno ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fadlan meel dheer gaarsii muuqaalka oo lagsar, ha hilmaamin qaybta subscribe-ta oo gaduudan inaad taabatid, waxay kaa dhibayso ma laha. Waxaa tahay saaxiib nagu cusub, kusoo dhawow halkan, kana mid noqo saaxiibadeenna oo mar walba wararkeena deg dega halkan ka hela. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa, waadna ku mahadsan tahay in aad qayb ka noqoto saaxiibadeen. Barnaamij wareedkan haddii aan guda gallo, waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in laga noqdo warankii maxkamadeed ee soo qabashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aada isugu hayaan. Sidaan ogaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey, codsina u diray laamaha amniga iyo sidoo kale dhanka garsoorka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska Soomaaliyeed, maadaama markii hore maamulka gobolka Banaadir, waa maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, laga soo saaray waraaqada soo qabashada Axmed Madoobe. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ka codsanayaa dhanka garsoorka iyo dhinaca iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba taliskii booliska ah ee la adeejiyey in waaranka soo qabashada Axmed Madoobe loo jaray in laga noqdo. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku tilmaamayaa inuu arrintaasi qaaday. Codsigiisa wuxuu ku sheegayaa marka inuu doonayo in laga noqdo waaranka soo qabashada ah ee Axmed Madoobe, maadaama uu yahay eedeysane u qoran Villa Soomaaliya, si uu markaasi uga qayb galo shirka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku balansan yihiin 1da bisha Febraayo. Marka Axmed Madoobe oo waarankaasi soo qabashada aan lagala laaban, magaalada Muqdisho imaanshihiisa way adkeyd, sababtoo ah maxkamaddii dacweysay ee waaranka jartay ayaa magaalada Muqdisho ku taala ee gobolka Banaadir. Taliskii booliska ee layidhi soo qabta ayaa jooga Muqdisho. Marka Axmed ha isdhihin Xasan way is arkeen, wax dhibaatana looma qabo. Axmed waxaa loogu tegay isaga gurigiisa loogu tegay. Kulankii hore Kismaayo isaga ayaa loogu tegay ee isaga uma imaan Muqdisho. Marka hadda magaalada Muqdisho maadaama shirka uu ka dhacayo, waxa uu rabaa inuu si sareexo leh, isagoo xor ah oo aanan baqaynin, inuu yimaado. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud codsigan uu diray in la aqbali doono ayay u badan tahay, xalna laga raadinayo arrintan oo meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Tani marka waxay caddeen u tahay in Axmed Madoobe dembiga uu galay, sida ka muuqatay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu markaasi u arkayey xal, maadaama uu ka baxay heshiis uu la galay golaha wadatashiga oo ay ku heshiiyeen in doorasho toosa la aado. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ka laabto codsigaas uu diro dhinaca maxkamadda gobolka Banaadir, arrintii waarankana dib looga laabto, waxa ay noqonaysaa in laga arkay xalka in shirkaasi uusan dhici karin iyadoo Axmed Madoobe uu maqan yahay, maadaama uu yahay nin ku magacaaban maamul goboleed jooga, xildhibaano laga sugayo, la rabo in heshiis wada tashi oo dhinacyadu ay markaasi ka wada qayb galaan la qabto, Villa Soomaaliyana ay u noqoto gogashii la isugu imaan lahaa. Beesha caalamka ayaa iyadana gadaal ka riixaysa oo rabta in shirkaasi aysan jirin cid ka maqnaan doonta oo dhammaantoodba ay joogi doonaan siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda, waa dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe isaga laftigiisu waaran ayuu jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi hooyooyinkooda ayaa lagu kala bartay oo maxkamaddii Kismaayo ayaa jirtay.
Iyadoo oo markaasi magaalada Muqdisho ahaan iyaduna ay la xifaaltamayaan, laakiin taasi wax micno ah kuma doornayn oo Madaxweyne Xasan Maxamuud aad ogtihiinba inuu Kismaayo tagay. Laakiin tan magaalada Muqdisho waaranka laga jira ayaa daran, maadaama ay tahay caasimadii dalka oo dhan. Marka xogta sidaas ayaan ku helaynaa. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahani ka soo kordha. Shirkan waa la filayaa inuu dhaco, si weyn ayaa loo wada sugayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa cadaadis badan hadda saaraya beesha caalamka, maadaama iyagu ay dhinaca mucaaradka la soo kulmeen magaalada Nairobi, shir weyn oo ka dhacay oo dhammaantoodba siyaasiyiinta mucaaradka ay wada joogeen, oo madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Puntland. Marka codsiyadii ayay ka soo qaadeen beesha caalamku, hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ka dhadhacsiinayaan. Madaxweynuhuna waxay u badan tahay inuu aqbali doono codsiga ee dhanka beesha caalamka, maadaama haddii uu diido loo arki karo inuu yahay cidda wax ka socon yihiin inuu madaxweynuhu yahay. Marka codsiyada Madaxweyne Xasan Maxamuud, arrintan waarankan uu ku amrayo maxkamadda gobolka Banaadir taliska boolisku inay ka laabtaan arrimihii dhanka garsoorka, si weyn ayaa isha loogu haya. Axmed Madoobena isagoo arrintaasi aysan dhicin amba xal laga gaarina ma imaan doono magaalada Muqdisho. Haddii uu imaan waayana wax kala soconayo ma ay jirto. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku duuban oo mucaaradka ah oo Axmed Madoobe la safan oo dhahaya madaxweynuhu waa inuu sidaasi sameeyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud Maraykanka inuu aado ayay ballanta ahayd. Jimcihii ayay inuu baxa ahayd, Sabdigii ayay markaasi dib u dhacay. Haddana maanta waxay wararku sheegayaan madaxweynuhu inuu dib u dhacay, safarkiisana uu baaqday oo Maraykanka uu ku tegi muddo maalmo ah. Madaxweynuhu ma aadi doono ma aha, laakiin in uu dib u dhigay ayay madaxweynuhu Villa Soomaaliya xoogaha aan ka helayno ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa sida uu Maraykanka u tegi lahaa oo taariikh cusub uu u dhigi lahaa, oo ah hogaaminta shirka golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha. Safarkiisana diyaar garow weyn ayuu rabaa. Waxaa jira xubno hordhac u ah wafdigiisa oo hadda ku sugan dalka Maraykanka oo qeyb ay ka yihiin dhinaca warbaahinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaarayba xilli hore dalka Maraykanka. Madaxweynaha laakiin safarkiisa dib ayuu dhacay. Waxaa la sheegay in arrimo isaga u khaasay iyo shirar gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan xaaladaha dalka si gargaar ah oo ay madax ula qaadanayo magaalada Muqdisho, taasina uu dib u dhac uu ku yimid safarkii madaxweynaha. Waxyaabihii dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markanna waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday, waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado, taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo, taasaan ka soo tegey. Waa la soo baxay, waad ogeedeen ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey, burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa.
Hadday gaadho 20-ka bisha, intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaarin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Nf snf ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto, iska daa waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan.
Dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay, ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno, intaasaan odhan lahaa.